10 jir taleefon weyn loo gaday oo social ku jira oo TikTok isticmaalaya, goormuu ciddiisa anfacaya? Goormuu wax baranaya? Goormaa rajo laga yeelanayaa? Maxaa yeele waxaa gacanta loo geliyey ee macallin looga dhigay waa fisqi iyo fasaad meel uu yaallo. Markaasaa waxaa la odhanayaa cunugaygu wax ma barto, maskaxdiisu waxa weeye ma fiicna, heesahana waa xifdisan yahay, xumaanta waa daldalaya. Ilaan macallinka waxa weeyaan isaga uu la joogo ee uu la saaxiibay ayaa wax walba ka afdheer. Ilaa wuxuu ku arkayaa meesha xumaan iyo fasaad weeye. Waalidiinow, maalinka aakhira waxbaa laydinka weydiinayaa. Awlaaddan la dhuminayo ee loo malayo in loo daneeyey, maalinka aakhira waa laydin weydiinayaa. Waa isaga Ilaaha rasuulka alle sala allahu alay wasalam: kullukum raac wa kullukum mas'uulu can raciyati. Dhammaan waxaad tihiin waxa weeye raaciyaal, qawsaaro, waxbaa laydiin dhiibay, maalinka aakhirana waa laydin weydiinayaa. War awlaadda waad jeceshihiin, wanaaggooda waad rabtaan, laakiin dhankaad u waddaan dhan khaldan weeye. Cunug yaroo taleefon loo gadayo. Maalin dhaweedan waxaan la kulmay, gurgayaa u socday, waxaan meel laaba kula kulmay ilmo yar yar. Markaan qiyaasa midka ugu weyn waa 15 jir, inta kale way ka sii hooseeyaan. Waxa la kala tuuranayo ee la kala xawilanayo haddaan hoos u fiiriyey, ana u dhoolla caddaynaya, raba inaan ogaado waxay isticmaalayaan, waa waxaan la eegi karin. Cunug kasta waxuu wataa taleefon weyn oo waxa weeyaan mid kastaba ka wan yahayba. Goormay marka ummad anfacayaan? War waxuu nafarayaa rasuulka alle sala allahu alay wasalam ouna odhanayaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjis. Waxa ku anfacaya ku dadaal oo Ilaahay tala saaro. Adaan ku weydiinayaa marka, cunugu inuu kaa hallaabo ma ku anfacaydaa? Ma ku anfacaydo, ku anfici maydo. Ee waxa ku anfacaya cunugu inuu kuu tooso. Sidaana kuma toosi karo. Maxaa yeele waa adoo yidhi shayddaanow cunuga wax ii bar, cunugaygu waxa weeyaan waa ooyayaa ama waa iga xanaaqayaahe, adugu wax ii bar. Markaad tira cunuga hagasho waxa ha galo waxa weeye socialka, waxuu la kulmayaa shayddaan iyo midkii ugu weynaa weeye. Cunugiina waa kaa khasaaraya, waana kaa dhumaya. Waxa lagu faa'iidayo waa in awlaadda xaqa Ilaahay lagula dadaalo, waa in kitaabka Ilaahay lagula dadaalo, waa in diinka Ilaahay la baro, waa in xagga khayrka loo sacyiyo. Waxaan arkayey islaan waxa weeyaan weyn oo da'ah oo odhanaysa: waxaan ku caanbaxayo waxa waa lagu yaqaannaa cunugayga magaciisa, gabadhayda ama wiilkayga ayaa socialka laga yaqaannaa, marka anigana waa lay garanayaa oo waxa weeyaan magac baan yeeshay. Waa cunug hallaabay oo iyadoo hallayday oo waxa weye xumaan ku dhex jira oo waxa weye khadka ka sii baxaya ayaa waxay odhan kaasaa laygu bartay oo aniga way anfacayaaba. Intuu ka anfacayaa? Adaa qiyaamo lagu weydiinayaa. Cunugaan dhumaya adaa wax lagu weydiinayaa. War waxaa ilmuhu ku waxa weye wanaagsanaadaan waa in Ilaahay jalla wacala lagu xiro.